Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aan la yeelanayno Doctor Sheekh Xasan Jaamici. Waxa uu ku takhasusay cilmiga sharciga iyo shareecada Islaamka. Sidaa daraaddeed waxaynu kaga faa'iideysanaynaa bal dhowr arrimood, iyadoo su-aalaheenu ay noqon doonaan kuwo diintana ku saabsan, xagga arrimaha mararka qaarkood sharciga iyo shareecada iyo islaamkana iyo siyaasaddaba intaba geli doona. Balse marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Sheekh Xasan, culummada Soomaaliyeed inta badan weligeed waxaa ahayd marjica mar walba dalka dadka Soomaaliyeed meesha loo cararayna ahaan jirtay. Hadda culummada Soomaaliyeed iyo culimmadii hore maxaa farqiga udhexaysa ka aragtidaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka hore saaxiibkay ama walaalkay iyo Xasan Cadde iyo idaacadda Somali Cable, martigelintan waa idinku mahadinayaa inaad i martiqaadaan fursaddan aan anoo Muqdisho joogaan is aragno. Culummadii hore iyo culimadan maxaa u dhexaysa? Intaanan ka jawaaban, horta marka hore waxaan rabaa dadka ay fahmaan marjac wax loola jeedo, sababtaa marjaca dhahday Soomaali badan aad daawanayso. Marjac maxaa loola jeedaa? Marjac waxaa waaye ummad kasta markii wax ay ku yimaadaan ama dhibaato, meel ay u noqdaanaa jirto. Meeshay u noqonayaan, annaga asal ahaan ummad muslimiin ah iyo ummad Soomaali ah waxaa noo ah diinta Islaamka. Diintiina waxaa xambaarsan culummadii, sababtoo ah nabiga caleyhi salatu wasalaam xadiis ayaa wuxuu ku leeyahay: "Alculamaa warathatu lambiyaa." Culummadii ayaa waxay dhaxleen ambiyadii. Nebi dambe oo imaanaya ma laha, laakiin waxaa jiri doonaan culumo xambaarsan kitaabkii iyo sunnadii. Kitaabkii iyo sunnada marka marjac dhammaystiran waaye. Marjac dhammaystiran waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fi suurati Almaa'ida: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idiin dhammaystiray diintiina. Rasuulka calay salaam waxaa loo soo dhiibay risaalad dhammaystiran oo wax walbo insaanku u baahan yahay laga helayo. Micnaheed waxaa waaye su-aal kasto aad qabto halkan jawaabteeda ka raadiya. Micnaha "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Marka marjaca saasaa loola jeedaa, meesha loo noqdo waaye. Soomaali dhibaatooyin fara badanaa ku dhacay, xaggee loo noqonaya? Waxaa loo noqonayaa culummadii. In culummadii marka inay waddo jeexaan waa inay dhahaan halkaan hala maro, halkaana safe ah, dhankaan yaa la marin, safe ma ah. Saasaa loola jeedaa. Markaas kadib waxaan usoo laabanaya su-aasha ahayd culummadii hore iyo kuwan maxay ku kala duwan yihiin? Su-aal adag waa horta su-aashaasi, sababtoo ah luqadan Englishka waxaa lagu yihahdaa relative question ay noqon kartaa, macnaha su-aal hadba meesha la joogo jawaabteeda noqon kartaa. Culummadii waa culummada laga hadlaya loola jeedaa. Laakiin markii loo fiiriyo culummadii hore, masaalixdooda badankooda waxay lahaayeen wax la yihahdo masaalix ukhrawiya ah, aakhiro ay wax ka raadin jireen. Markay wax sameynayaan adduun ma hor oolin. Marka taas waxay keenaysay laba faa'iiday keenaysay. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu macooda uu noqdo oo xalka uu soo dedejiyo, sababta qof aakhiro raadinayo waa qof Ilaahay ku xiran, sida saxaabi Sayidna Cali inuu ahaa umalena oo dhahay oo kale: "Annaga waxaan nahay qowmun ajsaamuhum fi dunya wa quluubuhum fi laakhira." Waxaan nahay qowm anaga adduunkan joognaa, macnaa xubnaheena muuqaalkeena adduunka wuu ka muuqdaa, laakiin quluubteena xaggay ku xiran tahay. Macnaheed waxa wax walbay sameynayaan waa cabsanayan, waxay leeyihiin
Waxaan su-aasha haddaan kuu bayaaniyo, culimmadii hore markaan kuleeyahay, waxaa jirtay waktiyadan dambe culummada maanta joogtahay waa culummo kala firqo ah, waa culummo siyaasaddii ku milantay, waa culummo maaragtay aada u moodid mar alla markay wax akrinayaan hadba mabda'a siyaasadeed ay taageersan yihiin ayay rabaan inay diintii ku dabaqaan. Macnaha noocaasaan ula jeeda.
Maxaas haddaa ula jeeda, xitaa hadday maxaas ula jeeda, culummada markaas waxay noqonaysaa kuwii hore iyo kuwii maanta wax kala duwayo. Waxay noqonaysaa sheekha markaasi ka jawaabaya su-aalaha. Waa fahamsamaa? Culamo qaarkoodna oo waxaa laga yaabaa already in ay u taagan yihiin xukuumad, maaragtay waxay dhahaan sax iyo khalad inay u raadiyaan qiil. Culummana waxay u taagan yihiin saddexaan u qaybinayaa wax, maadaama xukuumadda ka soo horjeedaan waxay raadinayaan qiil kasta oo qaladkooda lagu iftiiminayo.
Aayad iyo qur'aan ay keenayaan inay khaldan yihiin. Culummana waxaa loo bixiyey culummada saxda ah waaye. Culummadaasi waxa waaye iyaga cid ma dhiirigelinayaan ama cidna garab uma ahan, waxay garab u yihiin xaqa. Ciddii xaqa taageersan, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, ciddaasay sheegayaan. Marka culummada noocaas oo kale waqti walba waa la heli karaa, Sheekh, ma i fahamta? Waqti horena way jireen, haddana waa jirayaan, waana jiri doonaan ilaa yowm alqiyaama.
Waa gartay. Marka laakiin culimmadana markaad eegto mabaadi'dan kala duwan ay xambaarsan yihiin, midow culummo Soomaaliyeed oo hal meel ka amba qaada muxuu u samaysmi la'yahay?
Ha.
Oo la yidhaahdo ilan waa Soomaali baan nahay, mogtahay, haddii la yidhaahdo culimmadu hal dallad oo ay ku midaysan yihiin oo ay iyagu iskeed u samaysteen ayaa loo baahan yahay, maxaa hortaagnaanaya in arrintaa la sameeyo?
Arrintaasi bishaaran kuu wadaa koley waxay ka mid tahay warmurtiyeedka haddaa dhegeysatay oo shirka culummada Soomaaliyeed ka soo baxay. Waxaa ku jira qodob dhahayo waxaa la ansixiyey ama la ogolaaday in la sameeyo majliska sare ee arrimaha islaamka ee culummada Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay taariikhda, dowladihii hore oo dhan ma jirin. Laga xitaa dowladdii oo civilianka ahaa ee Aadan Cadde ka soo bilow, dowladdii militariga ilaa hadda, waa markii ugu horeysay. Waxaa la yihahdaa almajlis alaclaa lishu'uun alislaamiya, caalam alislaami wuu ka jiraa. Majliskaasi ayaa lagu dhawaaqay hadda in la sameeyo. Wixii farsamaana hartay shan ayaa lagu dhawaaqay. Culummadii meesha joogtay oo mashaaribtooda ay kala duwaneed, sida hadda oo su-aasha u weydiinaysay, oo mashaaribta ay kala duwan, waxaan ula jeedaa meelo kala duwan wax kusoo kala barta ama meelo ama jamaacaad kala duwan ku kala xirnaa, shan way isku waafaqeen. Marka farxad ay u tahay shacbiga Soomaaliyeed. Kow, waxaa la isku waafaqay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin shacab muslima 100%, manaa saas inaan rumaysano.
Haye.
Taas waxay keenaysaa cid naga mid ah inaysan dhihin shacabkan waa gaalo, hala dilo.
Haye.
Kow sooma. Laba, waxaan isku raacnay inay yihiin shacab sunni ah. Taana waxay keenaysaa wax shiico ah in Soomaali aan laga dhex helin. Taana waa midnimo kale waay.
Waa gartay.
Saddex, waxaan isku raacnay marjica guud ee aan leenahay inuu ahaado kitaabka iyo sunnada.
Waa good.
Afar, waxaan isku raacnay madhabta ummadda Soomaaliyeed inay tahay madhabta shaaficiyada. Intaas afar soo ma?
Waa fahmay, laakiin shirweynihiina yaa casuumaadda bixiyey?
Ha, nacam. Casuumaadda dowladdaa samaysay, laakiin majliska markuu samaysmayo, hadda majlisku wuu samaysmaya, la soco, lama samayna weli, waa lagu dhawaaqay.
Waa gartay. Haye.
Culummadaa la rabaa inay ku heshiiso aaliyaadka qaab samaysanka majliska inuu noqdo qaab ka madax banaan dowladda inay u yeeriso, waa inuu noqdaa qaab culummada inay madax banaan yihiin.
Waa gartay.
Nacam.
Waa gartay, laakiin culimada marka la yidhaahdo, waataan kuu sheegayo, culimo waxaa jirta dowlad taageersan, culimo waxaa jirta ka soo horjeeda, iyo culimo dhexdhexaada ayaa tiri. Marka majliskan hadda samaysmaya ma kaaga muuqdeen culimo aan fikirka dawliga dowladda hadda dhisan qaba? Ma kaaga dhex muuqdeen oo ku jiray aan qabin fikirkaas?
Maya, waxaa su-aasha sidaan hadda u weydiin kartid ayaa ka haboonaan u malaynaa.
Haye.
Majliskan samaysankiisa culummadoo dhan iyo noociyaadka kala duwan ee culummada Soomaalida ay leeyihiin ma ka dhex muuqdeen?
Ma ka dhex muuqday macnaha farqiyada kala duwan ee ma ku wada jireen?
Marka kulli way ku wada jireen. Ha, taas waa wax midnimo keenaya dowladda.
Haye.
Laakiin waxay samaysa wax la yihahdo facilitation, inay fududayso, waayo maadaama xaaladda amniga waddanka uu xun yahay, maadaama ay adag tahay in oo dalad inay keliya iska timaado oo culummo isku keento, laakiin dowladda awooddaas way u leedahay oo ah in culummadoo dhan meel isugu keento.
Haye.
Laakiin waxaan marnaba dhacaynin in dalada noocan oo kale ah oo dalad sharci oo majlis sharci ah in ay noqoto wax dowladda ay jeebka ku wadato. Taas waa khatarteeda leedahay.
Haye.
Majaalista noocan kale marka la sameynayo, dowladda waxay ka qayb qaadanaysa oo keliya inay samaysanto, laakiin culummada waxaa laga rabaa iyaga inay ku dadaalaan qaabkii u noqon lahayd mid u dhaxaysa shacabka, sababtoo ah waa mu'asaso shacabka ay leeyihiin oo lagu ilaalinayo diinta islaamka.
Haye. Waa gartay.
Marka haddii ay noqoto mid lagu ilaalinayo mu'asaso gooni ah, markaas waxay xayaadiyada waxa la dhahayo dhexdhexaadnimada ayay ka baxaysaa, sababta culummada waxay kala sheegaan waxa saxda iyo waxa khaladka ah.
Waa gartay.
Haddii aad dhahdo hay-ad dowlad ayaa majliskan lahaanayo, iyagaa markaasi u khidmeynaysaa oo keliya, haddii la yirahdo, waxay noqonaysaa waxbay go-aan ku gaareen oo diinta aan shaqo ku lahayn, khayl noo raadiya leeyihiin, soo ma? Laakiin haddii culummada ay ka madax banaan yihiin kuwa mucaaradka dowladda xukunka haysato ama xisbiga xukunka haysto o kale, hadday xisbi yihiin oo kale, waxay taas fududeynaysaa in mar kasta ummadda ay u dhexayso oo mar kasta xalka iyada dhankeeda laga raadiyo, marjac ay noqdaan.
Waayahay, su-aashu waxay ay tahay, marka culummada ay isu yimaadeen, khudbadaha marka la dhegeysto culummada, waaqiciga dhabta ah ee maanta waddanka ka jira, qof soo jeediyey ama abbaaray ama khilaafaadkan jiro siyaasadeed ama waxa ay dowladdu ku qaldan tahay ama waxa ay ku saxan tahay ama waxa maanta jira, cid ra'yigaasi madaxda horteeda ka soo jeediyey, marka laga reebo in madaxdii waxa ay rabeen lagu ammaano moogiye, maxaa loo waayey?
Taas sax ma aha. Haddaa fiiriso warmurtiyeedka, wuxuu tilmaamayaa baaq culummada ay usoo jeedinayso in musaalaxo, dib u heshiisiin, meesha eed magacaas waxaan dhahnay dhab u heshiisiin. Xataa magaca laftigeed dhab u heshiisiin waxay tilmaan u tahay culummada inay durayso ama inay dhehayso muraajaca lagu sameeyo magacii dib u heshiisiintii iyo wixii lasoo qabtay wax dhammaystiran ma ahayn. Taas naqdi waay. Kow, dhab u heshiisiin macnaheed waxaa waaye heshiisiin dhab ah hadda in la bilaabo, culummadana ay qayb ka yihiin, waa la tilmaamay. Dib u heshiisiintaas waxaa la tilmaamay inay tahay mid dhab u heshiisiin aan dhaho, mid oo shumuuli ah. Shumuuli waxaa loola jeedaa, waa faahfaahina xitaa, waxaa loola jeedaa in dowladda dhexdeeda khilaafaadka ka dhexeeyo in xal loo raadiyo, culummada ay qayb ka noqoto. Laba, waxaa loola jeedaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe in khilaafaad ka dhexeeya xal loo raadiyo. Intaasoo dhan waxaa laga ambaqaadayaa aayadda qur-aanka ahayd wasulxu khayr, in sulx la raadiyo, heshiis la raadiyo, ummadda ay wada heshiisa ayaa khayr badan. Waxaa laga duulaya aayaddeed inama almu'minuuna ikhwa, ummadda walaalo waay, wixii ka dhac waa la heshiisiinaya. Saddex, in la heshiisiiyo mucaaridka oo dowladda iyo muxaafidka dowladda, in wixii oo la wada leeyahay ay wada ilaaliyaan, afkaarta iyo waxyaala lagu kala duwan yahayna laysku ixtiraamo, wixii gaabin ah dowladda ka gaabisane dowladda inay qaadato, ay shaqo ka qabato oo aysan soo taagnaanin. Iyagana qolada kale fursad kastoo dowladda gaf ama khata ama dhib maaragtay loo arko inaysan ka faa'iidaysan, oo wadanka waxaan maadaama la wada leeyahay inay u arkaan tasxiixa ama hagaajinta inay qayb ka noqdaan. Afar, heshiisiinta musaalaxa in laga sameeyo dowladda iyo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Shan, musaalaxa in laga sameeyo dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland. Lix, in heshiisiin laga sameeyo Soomaalida qabaaisha qaarkooda oo ay ka dhexeeyaan dagaalo, meelo qaarkood ay ku kala dagaalamayaan, in loo tago, culummada inay qayb ka noqoto, dib heshiisiin noocaas oo kale in la sameeyo. Marka dib heshiisiin oo shaamil ah aa lagu dhawaaqay. Marka culummada waxay ka aamusta ma laha.
Waa fahma, aad baad Aad baad umahadsantahay.
Nacam.
Waxaan ula jeeday hadalkayga murmurteedka ulama jeedin, laakiin markaad qofka madaxda, marka culummada ka hor hadlayo ayaan ula jeeday, laakiin aan ka tagna taas. Waxaan rabaa, waxaa ku jirta ra'yi ah in dib u heshiisiin al-Shabaab lala sameeyo. Waxaa jirta ra'yi ama ideolojiyo gaar ah. Horta intaan dib u heshiisiin ama wada hadal aan dhihi maga aan la aadin, ma jiraa wax ka horeeya oo la samayn karo oo arrintaas ka horeeya?
Laakiin tii hore weli waxbaan ka leeyahay, sababtoo ah haddaad ula jeedo in warmurtiyeed ka sokow wax ama culummada markay meesha istaagayeen, madaxdana ay timid, ma laga hadlay ama madaxdii ma loo sheegay si toos ah iyo si aan toos ahaynba, labadaba khaldaad inay jiraan oo u baahan in la saxo. Warmurtiyeedka ka sokow, madaxdii markay joogtay tii, waxaan la jeedaa markii madaxweyne Farmaajo u yimid meesha marka la joogay oo isagoo meesha fadhiya, dhib wadanka inuu haysto, madaxweynaha laga rabo inuu xal raadiyo, waa laga sheegay isagoo meesha fadhiyo. Kow, prime ministerka markii ugu dambeysay oo uu soo xiray shirka, dhib dadka inay tabanayaan oo dowladda inay naxariisato oo qaraxyadan faraha badan qaabkii loo joojin lahaa oo cadaalad sida loo raadin lahaa, Waxyaalo fara badan waa laga hadlay. Intaas keliya maahe, ani waxaan ka mid ahaa culimmadii kow, laba, saddex, prime ministerkaa tahay, waana hor fadhisaa, ma ballan qaadaysaa 2da sano soo socoto in aad saxitaankan aad samayso horteenna? Inuu meesha isagoo fadhiyo dhahay haa, waa ballan qaadayaa. Haddana markuu meesha soo istaagay, markuu soo gabagabanayo, uu dhahay Sheekh Xasan Jaamici waxyaalaha ummadda ay tabanayaan uu ka hadlay, waa qabanaynaa, waa saxaynaa. Sheekh, culummada intaa loogu talagalay inay xaqa caddeeyaan, waana bayaaminay. Nacam.
Tan oo Ideolojiyadda macnaha waxaa la yidhi in Al-Shabaab in lala heshiiye la rabo, waa oga Al-Shabaab maadaama in lala heshiiyo la doonayo oo culummada ay tahay doorkaas inay qaadato, miyay jiraan dib u heshiisiinta ka sokow intaan la gelin mabda waxaa jira ay la aaminsan yahay oo la rabo in feker la bedelo?
Su-aashaada kale. Al-Shabaab ka hadlaysay heshiisiinta.
Macnaha taa maxaa idinkaga qorsheysan?
Fikir in la bedelo waa la rabaa. Fikirka la rabo in la bedelo waa fikirka xag jirka gacanka hadalka ah. Dooda shirkana waxyaalaha ay qusaysay 3da maalmood waxaa aada xoogga loo saaray fikirkan xag jirka ee gacanka hadalka ah. Fikirka xag jirka laba loo kala qaybiyey, mogta. Midna waa xag jir, xag jir diimeed, qofka xitaa hadduu aaminsan laakiin dhib uusan wadan, waxaa laga yaabaa in la dhaho tan mid kalaa jirto oo ka duwan oo ah mid qofka uu u gudbayo inuu gacan ka hadal sameeyo, uu dhib gaarsiiyo. Calaa kulli xaal labada waa laga hadlay. Haddana si gooni waxaa laga hadlay xag jirka gacanka hadalka ah oo keenay in dad badan ay le'daan, qaraxyo badan inay dhacaan, in dadkii dowladdii in la gaalaysiiyo. Qaabkee loo waajahaya? Waxaa loo waajahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala diin uuna siiyey, diin islaamka waa diin dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum, ayadda markaan akhrinayo waxaa laga helayaa dhib kastoo jira xalkeedii. Waqtigii Sayidina Cali ayaa arrintan ay dhacday. Koox khawaarij la yidhaahdo oo dowladda ka baxday oo ka soo horjeesatay oo dowladda ku tilmaantay inay gaalo yihiin, wixii la shaqeeyay inay gaalo yihiin, oo markii hore afka ka hadlayeen ilaa masaajidaha markay yimaadaan buuq ka samayn jireen. Ugu dambeyntiina Sayidina Cabdullahi ibn Cabaas ayaa wuxuu codsaday madaxweynihii Sayidina Cali in nimankaasi xag jirka noqday oo maaragtay dagaal isku diyaarinayo oo ka baxay dowladdii inuu u tago uuna la xaajoodo, xiwaarna in la sameeyo oo cilmi ah. Xiwaar cilmi waxaa loola jeedaa maalan bunuud ayaa ahayd uu la dooday. Markuu la dooday kadib iyadoo kooban wuxuu ku guuleystay in 2000 oo ka mid ah afkaartooda ay bedesho, isla markaasna uu dhahay isoo raaca, shacbigiina ku soo laabta, hubkana dhiga, shacbigiina ka mid noqda. Way la soo laabteen, maaragtay dowladdii ka mid noqdeen iyo shacabkii. Hadda marka culummada muslimiinta wadda noocaas oo kale u furan oo ah Al-Shabaab waxay leedahay dowladda waa gaalo, soo ma? Waxay leedahay dastuurka dowladda waa dastuur gaaleed. Waxay leedahay maaragtay kuwa la shaqeynaya dowladda ama u shaqeynaya dowladda waa gaalo. Marka xiwaar in lala sameeyo oo la yidhaahdo dastuurka oo kumeel gaarka ee dowladda Soomaaliya afar qodob ayaa ku jirta oo qodob kasta tilmaamayo ama ilaalinayo diinta islaamka, bal tilmaamayo shacabka muslimka inuu yahay shacab 100% muslim ah, diin aan islaam ahayn inaan lagu faafin karin waddanka Soomaaliya, dowladda ilaalinayso. Wuxuu tilmaamaya dastuurka in waxa loo noqonayo marjaca uu yahay qur-aanka iyo sunnada. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa qaanuun kasta oo la ogaado ama wada qaanuuneed kasta, habraac qaanuuneed kasta oo la ogaado in shareecadii ka soo horjeedo inaysan waxba ka jirin.
Waaya.
Intaasoo dhan waxay samaynaysaa dastuurkii dowladda inuu yahay dastuur islaami ah, dowladda inay tahay dowlad islaam ah, xukuumadda inay tahay xukuumad muslim ah, iyo dadka ka shaqeynaya dad muslimiin ah.
Waayahay, markaad eegto qolooyinkan ka dagaalamaya Afghanistan oo Taalibaaniinta loo yaqaano, dowladda iyo iyagu inay ishor fadhiistaan waxaa laga doorbiday in dowladda Maraykanka oo ahayd dowladdii iyadoo macnaha dagaalka xoogga le kula jirtay iyo iyagoo inay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ay fadhiistaan, la yidhaahdo heshiis baa la gaaraya. Marka ma u malaynaysaa in ra'yiga noocaas oo kale uu wanaagsan yahay oo la dhihi karo kasokow culimmadiina, haddii aad adigu saa aaminsan tahay ayaguna ay aaminsan yihiin inta ciidamo shisheeye joogaan waddanka Soomaaliya, macnaha ma wada hadli karno ama ma yeeli karno ra'yigaas ay qabaan sida kuwaasba ay qabaan, miyay habboon tahay in loo maro jid kale oo qolooyinkan shisheeyaha ah?
Horta aaliyaadka ama qaabka heshiiska iyo xiwaarka loo furayo Waxay u baahan tahay daraaso in la sameeyo. Annaga halkan doodan oo kale dadkada way ka faa'iidaysan karaan, ama culummada ama dowladda hadday dhegaysanayso, laakiin su-aal aada u fiican waayo. Laba su-aala inta ka imaanayso. Su-aasha koowaad, dowladda Maraykanka, dowladda Afghanistan hadda ka jirta waxay u eg tahay dowlad Maraykanka ay leedahay, almost waxaa dhihi kartaa 100%. Waa sooma ilan wixii Maraykanka uu rabay samaynaysaa. Waxaa madaxweyne ka noqonaya ruuxii Maraykanka uu rabo, wasiirada waxaa noqonaya ruuxii rabo. Marka qoladaa marka ciidamada hadda oo dibadaha jooga oo dagaalama si toos ah oo adduunka ka dagaalamo, khaasatan nidaamkan iyo mawaadiicdan argagixisada iyo xagjirnimada iyo ciidamada Maraykanka waxay ugu badan yihiin Afghanistan markii ciidamada Yurub lagu daro, iyaga kuwooda ugu badan. Marka intaas markaa wada fiiriso, waxay keenaysaa dowlad oo aan waxba ahayn inay la fariistaan ay toos ula heshiiyaan macno ma samaynayso. Laakiin waxaa macno sameynayaan dowladdaasi gacanta ku hayso in lala heshiiyo. Waa kow, soo ma? Hadda markaa dowladda Soomaaliya taas way ka duwan tahay xaaladdan. Dowladda Soomaaliya ma dhahayo 100% waa dowlad dhamaystiran, ma dhamaystirna, laakiin shisheeye wuu ku jiraa. Anaga maka taas kama aamuso, aniga iyo culimo badan iyo waa tilmaanaa in dowladdan shisheeye uu wax ku leeyahay ama shisheeye inay cilaaqala leedahay. Laakiin marka loo fiiriyo dowladda Maraykanka, waxaa loo jeedaa dowladda Afghanistan, dowladdan waxaa la dhihi karaa 50% wax ka badan waxay u dhowdahay dowlad Soomaaliyeed inay tahay. Mayla fahamtee?
Ma laakiin dowladda waxaa dowladda waxaa waardiyeeya dowladda Soomaaliya.
Sug, aan dhamaystiro. Ha, waa u soo socdaa wax cidda waardiyeysa.
May taa waxaa ma anaan ku dhex inaan dhex gashtaan rabaa adoo raalli ah Sheekh.
Ha, dhib ma laha.
Dowladda markaa leedahay waa dowlad muxuu ahaa ka duwan tan Afghanistan. Madaxda dalkeenu dhammaantood markay baxayaan ama joogaan intaba waxa galbiyaaho waa macnaha ciidamo AMISOM, UN-ka waa lagu tiirsan yahay. Dowladda Maraykanka laftirkeeda haatan waxaa duqeynta ugu badan ka wada waddanka oo meel walba duqeynaya oo macnaha lahayan sanadkan intaasaan duqeyna dhahaya waa iyada. Diyaaradaha la duqeynayo diyaarad Soomaaliyeedna ma aha. Marka soo lama dhihi karo marka dowladdan Maraykanku iyo dowladahan shisheeye dowladda laftirkeeda lug weyn bay kuleeyihin arrimahan?
Yes, way ku leeyihiin.
Haye,
Waa runtaa waaye. Markii oo presentationkayga maogi fadhi kale hadduu imaan doono, aniga warqad oo baxthi aan soo bandhigay markii laga jawaabayo su-aasha ahayd waa maxay asbaabaha xagjirka Soomaaliyeed keenay, waxaan ku soo daray joogista dowladaha shisheeye iyo ciidamadii Itoobiyaanka markay soo galeen 20,000 ahaa oo 16,000 oo Soomaaliya ay laayeen oo 1.5 milyan ay barakiciyeen oo lacag $1 bilyan businessyada Muqdisho ay ku burburiyeen. Intaasoo dhan waxay abuureen caqli ah in waddankan gacantu ka baxay oo la difaacdo. Marka caqligaas waaye caqliga dhinac kale aaday. Anaga waxaan diidanaya waxa waa xag jir diimeedka oo ah shacabka in la gaalaysiiyo, laakiin duruufo inay abuurmeen oo keenaya dad inay caroodaan, caroodooda ay gaarsiiyaan inay ka baxaan dowladdii oo banaanka ay istaagaan, duruufahaas inay jireen waa xusnay annaga, sababta si cilmiyeysan in loo daraasay waa moogta.
waa gar
Ta labaad, in dowladda Maraykanka ay ka fulisay Soomaaliya 110 inta aan ogahay aniga oo duulaan oo adduun weynaha oo adduun weynaha ururkan la yiraahdo Human Rights Watch ay soo qoreen ay geysteen tacadiyaad dad shacaba lagu laayay, waa xaqiiqo jirta iyadan aan la qarin karin.
waxa toos ula dagaalamaya in ayaga yihiin. Haye,
Dowladdan xaqiiqdaasi dhibkaasi dowladdan waxbay ku leedahay, laakiin su-aasha la raba in laga jawaabo hadda waxa waaye, Al-Shabaab wada hadal oo toos ah dowladda ma la geli kartaa? Waddadaasi ma furan tahay? Sida Qatar ama dowlado kale ay u fureen in Taalibaan iyo Maraykanka ay wada hadlaan? Sababtoo Taalibaan iyo Maraykanka hadday wada hadlaan waxay dedejinaysaa in meeshaasi ay ka soo baxaan heshiis. Taalibaan maadaama dhulkii wax ku leeyihiin, dowladdan Maraykanka ay samaysteen iyagana shacabka qayb ka mid ah, ciday doonta ahaatee, oo laakiin qaybta Afghanistaanka ah iyagana waddankay wax ku leeyihiin, in la wada hadlo oo markaas heshiis dhexe ay wada gaaraan oo danta diintooda ama diinta Islaamka iyo maslaxadda dhulka waxaas oo dhan isla fiiriyaan waa wax u banaan. Annagana hadda waxaan raadinaynaa sidoo kale aaliyaadka. Marka waxaa ka hadlaysaa aaliyaadka waxaa laga yaabaa iyaga inay shuruudo ka dhigtaan Al-Shabaab markii loo had ka soo qad oo kale Dad dhexdhexaadaan helnay oo diyaar u ah Al-Shabaab inay iyagana dhegaystaan dowladdan. Hadda ilaan hadda ummaddan Soomaaliya waxaa masilaya waa dowladdii, si wixii nidaam ay u lahaadaan.
Waa garta.
Dowladdiina dad ay ogolaan karaan, Al-Shabaabna ay ogolaan karaanaa la helay ka soo qaad.
Aa la helay.
Markii la helay dadkaasi, Al-Shabaabay la fadhiisteen. Al-Shabaab waxaa laga yaabaa inay shuruudaha ay ku darsadaan wada hadalka, shuruudaan u samaysanana oo ka mid ah shisheeyaha waddanka inay ka baxaan.
Waa garta.
Afan sooma annaga oo culimmadii ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo adiga aad ka mid tahay, waxaan u malaynaa cid rabta ma lahan shisheeye oo ciidan ah inuu kuu joogo.
Waa garta.
Mawduuca ciidamada shisheeyaha iyo khatartiisa, aniga waa ka hadlay, waana ka hadlayaa hadda, waana ka hadli doonaa. Khatar ma ahan oo keliya khatar oo waxaan ula jeedaa khatar siyaasadeed keliya ma ahan, khatar akhlaaqiyay leedahay, khatar ijtimaaciyay leedahay, khatar dhaqaaley leedahay. Khatarta ay leeyihiin shisheeyaha waa khatar aad u fara badan. Bixitaankooda maslaxa waxay keenaysaa shacabka Soomaaliyeed ee dowladooda iyaga gacantooda ay ku samaystaan oo fursadna ay u helaan iyaga dhexdooda inay wada hadlaan.
Waa garta.
Marka annaga hadda mushkiladdan haysato waxa waaye in aan ishor fariisano, aan wada hadalno, iyadoon cid kalena soo dhexgelin. Biseelkaas weli lama gaarin.
Waa gartay. Dhinac kale ma ka fiiriseen? Kaba soo qaadoo kale, tusaalaan ku siinaya magaaladan Somaliland oo kale, Hargeysa oo kale, magaalada Garowe oo kale, magaalooyin badan oo waxaa jira ciidamo shisheeyana aynan joogin, wax qaraxya iyo wax dhibaata oo ka dhacan aynan jirin, taasoo lagu macneeyey dadka shacabka meesha jooga oo ah dad bisil oo doonaya inay maamulkooda la shaqeeyaan, qof alla qofkay arkaan oo dhibaato wata inay qabtaan. Ma ku darteen isfahamka shacabka iyo dowladda dhexdeeda laftirkeeda inuu qayb ka noqon karo in dhibaatooyinka dhacaya ay yaraadaan?
Taas jawaabteeda way fududahay. Dad la dhahay isdoorta oo xor laga dhigay inay isdoortaan, dadkan shisheeyaha ku tilmaami jirnaa ay faraha ka qaadeen, inaad la barbar dhigto Muqdisho oo 3 milyan ku nool oo loo diiday inay isdoortaan, oo loo diiday in xorriyad loo siiyo inay nidaam samaystaan, inaad barbar dhigto Puntland ama Somaliland, waxaan u malaynaa cadaalad ma aha. Aniga taas waxaan ka jawaabayaa markii reer Muqdisho iyo 3da milyan degan la yiraahdo doorasho ha qabsadeen, sida dadkaasi u heleen ilaalo, iyagana ilaalo inay u helaan, aan la faragelin.
Adinku culimmadiina maad ka shaqaysaan siday Muqdisho u heli lahayd noocaas doorashada aad sheegayseen?
Annaga waxaan taageersannahay in la dedejiyo nidaamka kow maqaamka Muqdisho ay lahaan lahayd, laba in nidaamkii oo gobollada loogu ogolaaday inay samaystaan maamul oo goboleed u madax bannaan oo maamulka weyn ee kore hoos imaanayo gobolka Banaadir inay yeelato. Culummada waxa ay jeceshahay wax walba oo maslaxad diin iyo nabad keenayso. Dowladda hadday ogoshahay, oo dowladda Soomaaliya ayaan ula jeedaa, inay dedejiso in la sameeyo nidaam gobolka Banaadir uu leeyahay, caasimadana maqaamkeeda nidaam loo sameynayo, iyadoo ay la haysato nidaamkan federaalka oo laysku haysto inuu Soomaaliya sax u yahay inuu sax u ahayn, sababta wax la geliyey ma ahan afti, waa nidaam dusha laga keenay, kooxo la kulmiyey oo ku heshiiyey Soomaali weyn in la hordhigo vote, hal cod, one man and vote, hal qof iyo hal cod in la qaaday.
Hal qof iyo hal cod.
Laguma heshiin federaal inaan wada qaadano, laakiin waxaa la yidhi ha noqoto wadamar oo aan ku gaarayno xalka kama dambayska ah. Marka fursad shacabka reer Muqdisho ama shacabka reer Banaadir fursad looma siinin sida shucuubta gobollada kale ee fursad loo siiyey inay dowlad goboleed oo nidaamsan ay samaystaan.
Waayahay, waxaan rabaa maanta markii shacbigu maqlo door culamo ama culuma sidaana ama culuma, waxaa waaye dadku way kaga duwan yihiin siyaasiyiinta iyo waxaas oo dhan. Marka fursad weyn oo aad haysataan ayaa jirta haddii aad adinku midowdaan culimadiina. Markaan ula jeedo, waxaa laga yaabaa shirkii ay culimmada maanta meeshaas aad ku qabsateen culamo badan oo dhaliilshan inay idaacadaha ka hadlaan, in waxaad sheegaysa inay ka soo horjeedaan ayaa dhici karta. Marka sideed sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhisi karaa urur culummadu ay leeyihiin oo marjac u noqda? Waa marjacna waa adiga fasire, marjac u noqda Dhibaato kasta oo maanta waddanka ka dhacaysa?
Labaa lagu sameyn karaa.
Haye.
Kow, culummadan oo hadda joogto oo weli waa joognaa inteena badan, in fursad loo siiyo majliskan culummada gudaha iyo dibaddaba, fursad in loo siiyo majliskan ka shaqaysiintiisa inay bilaabaan ilaa ay ka dhamaystiraan. Marka guddi farsamaa loo baahay in la sameeyo. Guddigaas farsamada inuusan noqon guddi oo dowladda inay xulato si golahan hadhow uu u noqdo golo dowladda ay ku shaqaysato, golo Islaam ah. Waa inuu noqdaa guddi oo lagala tashto culummada,
Guddi ka madax bannaan dhinacyada.
iyo culummadana lagala tashto gudaha iyo dibadda. Sheekh Xasan Jaamici la soo waco, culummada kale oo faraha badan la soo waco oo la yidhaahdo yaa u aragtaan guddi, waxaan rabnaa 15 oo kale, yaa soo sharxaysaan. Markaas kadib ugu dambeyntii 15 oo kale gudaha iyo dibadda markii go'aan lagu gaaro ay fariistaan golo madax bannaan oo marjac noqon karo in la sameeyo. Culummada dhaliilsan shirkan laba jawaabaan bixinaya. Hal jawaab horta, cid kastoo dhaliilsan in la dhegeysto, sababto waxaa laga yaabaa dhaliil sax inay hayaan. Annaga macluumaadka aan hayno waxaa waaye dowladda aan ka hayno in cid kasta oo lagu tuhmi karo cilmi iyo waayo aragnimo diimeed in lala xiriiray. Qaar way soo cudur daarteen, amniga Muqdisho dartiisa laga inay soo cudur daarteen, ani ma ogi asbaabaha waxaas, laakiin liis dheeraa jiray oo aan arkay oo markii dambe dad ka maqnaa, waxay waxbaa jiro cudurdaar ay sameeyeen.
Haye. Haye.
Laakiin waxaa shirkan uu kaga duwan yahay mid ka horeeyaa jiray, ha in culimo inay ku dadaaleen nooc kasta oo culamaa udiin oo jira in lala xiriiro.
Shirarkii hore. Waa garta.
Haddii laakiin lala xiriiro kaba soo qaato ama dhaliil ay timaado, guddigan farsamada la sameeyey wuxuu dhammaystirayaa waxay ka gaabisay dowladda.
Oo dowlad.
Ha,
Way aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca sharci yaqaan baa ka tahay oo nin looyar ah, siyaasaddana aad baad ugu dhown doorashaa waa taqaanaa. Marka annagoo gabagabadii barnaamijka ku dhow, hadda waddanka dowladdiina waad aragtaa, siyaasiyiin mucaarada iyona waad aragtaa, qolooyin badan oo macnaha aada u culus oo qaylinaya, maamul goboleedyadiina waad aragtaa, iyadoo sidaa loo kala tafaraaruqsan yahay, wanaaggan aad rabtaan inaad samaysaan ma u malaynaysaa inuu miro dhal noqon karo haddii siyaasaddii Soomaaliya ay calowsan tahay, dowladdii laftirkeedii ay uu sida madaxweynuhu sheegay ay ka shaqayladahay, dad badan oo siyaasiyiina, siyaasiyiinta ay leeyihiin dowladdu waa dowlad si laga raba qabatay ma ahan, maamul goboleedyadii ay meel taagan yihiin, international community-gii lala shiraayo? Marka sideed wixii miro dhal u noqonayaan iyadoo khilaafkaas weyn uu jiro?
aniga dhinaca kale waxaan u arkaa, aniga waxaan arkaa fursad inay tahay.
Haye. Haye.
Maqashay luqadda carabiga fursa dahabiya, golden opportunity.
Haye. Haye.
Culummada hadday fursaddan ka faa'iidaysan waayaan, sheegaan kuu sheegayaan soo dhexgelinaya. Nin caalimaa ii sheegay, magaciisa ma raba inaan sheego. Waxaan dhahay waddanka waa joogteen, ana waa ka maqnaa markii qabta ay dhacday 91-dii. Waxaan dhahay waa joogteene, ninkaas marka dadkii ku martiqaadaan ka mid ahaa Minnesota, Maraykanka. Waa joogteene, maxaa wax u qaban weyseen fursadaa soo baxday? Ilan dowladdii markii meesha ka baxday culummadaa ah mar kasto marjici asaasiga soo maa. Wuxuu dhahay sheekhow sheekan ku hayaa, uu dhahay fursad waa helan, uu dhahay masaajidka Sheekh Cali Suufi agtiisa guri ku yaallo aa culummadii o dhan ay ku wada kulantay, waa itijaahaadkii o dhan culummadii oo cidna aan ka maqanin. Markaasaan waxaan dhahnay aan ku dhawaaqno, maadaama dowladdii ay dhacday, wax jirana aysan jirin, xabadana ay yeerayaan, dhiig daadan rabana aan ka hortegi karno, aan ku dhawaaqno golaha culummada Soomaaliyeed ee badbaadinta Soomaaliya. War fiican soo maahan, fikir fiican waayaa la yidhi.
Waa
Markaasaa doodiyaa la furay marka majliska in la sameeyo. Majliska wuxuu u baahan yahay farsamo ah, yaa madax noqonayo, ku-xigeen yaa noqonayo, wixii oo dhan. Iyadoo la soo gebagabeyn rabo, ninaa wuxuu yidhi hal arrin in laga doodaan arkaa intaan howshaan la dhammaynin. Jamaaca hebel oo meesha fadhiso iyo annaga mu umalaynayn in hal majlis aan ku wada shaqayn karno.
haye.
Afan soo maha, macnaa xikmad ahaan aan u hadlaa mogta, cidna ma sheegaya jamaacada wax loola jeedo.
Waa gar.
Markaasaa ninaa soo booday barnaamijka sheekha xiriiran, wuxuu dhahay hadda ma taagna jamaaca hebel iyo jamaaca hebel, hadda waxay taagan tahay dhiig daadan raba iyo midda hadda daadanayo, midda hadda daadan in la joojiyo, dhiig weyn oo daadan doonan in laga hortago. Marka maadaama culummada meel fog wax ka fiirayaan, khilaafaad oo dhan hadda ma ka hadlayno. Hadda waxaan rabnaa majliska aan ku dhawaaqno, Wixii farsamo ah anaga aan isugu soo harno. Markaas wuxuu dhahay maya, arrintan hadda la xalin. Ninkii way soo taagay nimankii kale, markii soo taagana meesha marka gantaala ku soo dhacay oo lagu kala cararay.
Haye.
Sheekha wuxuu dhahay sidii lagu kala maqan yahay, waa la kala maqnaa sooma, marka haddaa la isugu soo noqday.
Haye. Haye.
Marka hadda maadaama la wada joogo, hal la joojiyo khilaafaadka oo la xalin karo oo hoose oo culummada ama jamaacaadka uu ka dhex jiro. Aan fiirino shacab dowlad dhammaystiran aan lahayn. Dowladdan waa bilow. Aan dowladdan waxaan ku tilmaamay shalay waxaan dhahayay mucaaradka iyo waxay dhahan yaa taageer, waxaa lagugu tuhumayaa inaad taageersan tahay nolol iyo nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol.
War waxaan dhahay hadal aan dhahayaa la fasiray, soo ma jeedid fikradda nabad iyo nolol. Waxaan dhahay qof kastaa taageersan. Waxaan dhahay fikradda nolol, nabad iyo nolol waa suuratu Quraysh waxay ka hadashay, falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahu min juuc wa aamanahu min khoof.
Waa gar.
Haddii Ilaahay la caabudo, Ilaahay wuxuu keenayaa nabad iyo nolol. Waxaan dhahay haddii diinta la qaato,
Ee adigu dowladda ulama aada jeedo,
dowladda ulama jeedi may waxaaba nin
macnaha ereygaas nabad iyo nolol baad ula jeedee.
aan sharxay, haa, saasaan u sharxay.
De macnaha dowladda magacaas qaadatay adigu shaqo kuma lahayn miya?
Maya, ani shaqo kuma lahayn. Ani waxaan dhahay cid kasta oo nabad iyo nolol qaadato waa in la taageeraa, sababtoo ah Ilaahay qur'aankiisay ku jirtaa nabad iyo nolol in la qaato.
Waa gartaa.
Hadday dowladdan leedahay, dowlad kale hadday leedahay, mucaaradka hadday aysin, mucaaradka maba diid. Markaasaan waxaan dhahay adiga suuratu Quraysh maa diidanta?
Haye, seed u aragtaa qolooyinka Ahlu Sunna Waljamaaca qofkii ku dhawaaqdayna?
Suuratu Quraysh waxay ka hadlaysaa Ahlu Sunna Waljamaca.
Hadda culummada waxaa jirta urur Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaah,
Ha. Ha, Ahlu Sunna Waljamaca waa magacii ugu fiicnaa waaye.
ka waran? Waa magac uga fiicnaa, laakiin ma u aragtaa dadka qaatay inay yihiin dad oo
Ha, Ahlu Sunna waa la baaraya, waa la fiirinaya, waa sahlan tahay.
waa yahay marka?
Ha, horta ti aan ku dhameeyo.
Haye.
Ninaa wuxuu yidhi dowladda mucaaradka maa taageersan tahay mase dowladdaa taageersan tahay? Waxaan dhahay markaa sheekh aad tahay ama nin caalim aad tahay, mucaarad iyo dowlad ma taageeraysa. Waxaa taageeraysa wax la yihahdo xaq iyo waxaa taageeraysa wax la yihahdo nidaam. Dowladda waa nidaam, waa muasaso waaye. Muasasadaas inay dhisantaan rabnaa, inay kor u kacdaan rabnaa. Markaas waxaan ku tilmaamay ilmo yar oo dhashay oo gurguranayo oo bilaabay inuu socdo. Marka cunugu markuu soconayo, marka waa gacmaha la qabtaa.
Laakiin dowlado badan oo horaa soo jiray oo waad og tahay oo laga soo bilaabo maraan madaxtooyahan lagu shaqaynayn daagaa yimid, haddana madaxtooyaday shideen, haddana rag kalaa yimid, way ka sii anba qaadeen, rag kalaa yimid, waa ka sii anba qaadeen. Maantay meesha ay marayso ragaa soo sameeyey. Marka hadda maxaad u leedahay canug yaroo hadda soo anba qaadaya?
Weli sidii maraysaa?
Weli siday socotaa.
Ha, sidii u socotaa. Waxaa daliilo inay sidii u socoto.
Haye.
Adna waa sheegtay haddaayati dowlad ciidan ay leedahay waddanka wax xukuma ma jiraan.
Haye.
Ciidanka Soomaaliyeed ciidan xuduudaha Soomaaliya dhan xukuma ma yahay? Waa maya. Waa xaqaa'iq jirta waay.
Waa gartaa.
Caasimadii Soomaaliyeed oo ah Muqdisho, caasimad 100% nabadaysan, inkastoo dhibaato fara badan ay jirto ah ciidamo kala duwan, sirdoono kala duwan oo aan wada shaqaynaynin, dad Al-Shabaab keliya ahayn oo kala duwan oo amniga khalkhalgelinayo. Waxay u baahan tahay howlo fara badan, laakiin dowlad waxaan ula jeedaa caasimad mu'ahal u ah inay noqoto caasimad rasmi ah oo dhammaystiran ma hayno. Marka waxaan ula jeedaa dowlad dhammaystiran ma aha dowladdan. In marka say u dhammaystiranto shacabka, dowladda, mucaaradka iyo qof walboo Soomaali ah oo u naxayo mu'asasadan dowladdan bilowga ah inuu ku yeesho waayo qeyb ah in kobcinta laga wada qeyb qaato.
Waayahay Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Wax kaloo ah fursada haddaysan kuu dhamanayn inaan waan xiraya.
Waxaan ku darsanayaa fursad arrin oo muhiima jirto.
Haye.
Horta hadaayati waa iga celisay. Waxaan tusaalaha u soo qaadanaya dadka tusaale wax ku fahmaan. Ilmaha waxaan dhahay markay socodbaradka yihiin waa la qabta, waxaa la lahaa daada daada aabbaa tahay, daadah Allah, sooma marka la socodsiinayo daadahdaas la dhahayo gacan qabashadaas micnaheed waxa waaye cunugaasi haddii saas loo tababarin ilaa socodku ka barto, ilaa uu noqdo cunug xoogan oo socon kara, meeshii oo loo waday ma gaarayo.
Waayahay.
Marka haddaan isla fahmin qaabka loo daadihinayo, qaabka daadaha loo dhahayo, dadka gacmaha qabanayo, muasasada waa la wada leeyahay, maogtahay, hortaas dhibaa ka imaanaysa. Marka waxaa marka advice iyo naseexaan rabaa inaan diro oo aan ku soo gabagabeeyo. Naseexadaas waxaan u kala dirayaa dadka soo socoto. Kow, waxaan ku bilaabayaa dowladdeena. Dowladda culummada xaqay sheegaan, soo ma? Dowladda hal arrin Hadday samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmeynayo. Hal arrin hadday samayso, Ilahay Qur-aanka muxuu ku dhahay? Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay ka cabsada oo wuxuu Ilaahay raba sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u furayo makhraj. Makhraj waxa waaye xal kasta oo xal nabadeed, xal unity, macnaha midnimo oo goboladii o dhan wax dhan wada midoobayo, xal horumar, horumaraa la gaarayaa, xal fakri ka bax, waxaasoo dhan aan raadinayno. Laakiin maxaa shardi laga dhigay? Shardigaa lagu xiray dowladda in Ilaahay ay ka cabsato. Marka macnaha Ilaahay ka cabsiga marka macno duuduuban waa in la fahmay u baahan tahay. Macnaha Ilaahay ka cabsi waxaa loola jeedaa madaxweynaha iyo prime ministerka inay u doortaan shaqo walba, shaqo walba ruux saddex sifo leh. Dardaarankaas aan u dardaarmay haddaysan samaynin, Ilaahay wuxuu leeyahay aniga idinka iyo naftiina ayaan iska kiindeynayaa. Macnaheeduna waxa waaye burbur waaye. Maxaa waaye saddexaas? Marka Suuratu Yuusuf ay ku jirtaa, markuu wasiirnimada uu weydiisanayo wuxuu dhahay rabbi ijcalnii khazaa'in waxaad Ilaahu subxaan wuxuu weydiisanayaa boqorkii, wuxuu weydiisanayaa aayad aayad Qur'aan waaye, khazaa'in macnaha nidaamka maaliyadda ii dhiib. Shuruuduu leeyahay marka nidaamkaasi, marka shuruudda inuu buuxin karuu ogyahay. Wuxuu leeyahay inii xafiidun caliim, ani waxaan ahay mid aamin ah. Caliim labaa lagu fasiray, cilmi u leh, khibradna iyo waayo aragnimona u leh. Marka maadaama saddexa sifo aan leeyahay, ii dhiib uu dhahay, anaa maamuli karo. Culummadu waxay ka qaateen aayaddaas keliya boos kastoo la qabanayo in loo dhiibo qof saddex sifo leh. Kow, qof aamin ah oo tuug aan ahayn, aan wax xadaynin. Laba, qof cilmi leh oo jaahil aan ahayn. Cilmigaasi cilmi guud u noqon karaa, cilmi meesha qusaysa noqon karaa. Saddex, qof waayo aragnimo ah oo tajriba la soo tajribeeyey oo taariikh leh, manaa taariikh nadiif ah. Marka buuggiis la fiiriyo kuma qoran inuu tuug ahaa, kuma qorno maalin wax dhacay. Hadda marka tuhun waxaa jiro dowladda xafiisyadeeda ugu muhiimsan, dadkao dhan ma dhahayo, qaar hayo in saddexa sifo aysan buuxin. Taa marka waxay keentay dowladda inay socon la'dahay. Nimanka mucaaradka waxa oo qaylinayaan, waxay ka qaylinayaan waa taas, meel kasta qofkii ku habboonaa looma dhiibin. Marka taas horta waa dardaaran dowladda ah. Dardaaran marka mucaaradka waxaan rabaa in xaq horta marka hore xaq waxay u leeyahay mucaaradka waxay arkaan oo qalad ah inay farta ku fiiqaan. Sayidna Cumar kama weyna madaxweyne Farmaajo iyo prime ministerka. Sayidna Cumar nin isagoo khudbeynaya ninaa wuxuu amray in nidaamkiisa la raaco, amruu bixiyey. Ninaa istaaga wuxuu dhahay laa nasmacuka walaa nutiicuka, mana ku maqlayno mana ku adeecino, nidaamkaadana ma raacino. Waa mucaarad sooma? Wuxuu dhahay waaya, maxaa igu mucaaradaysaa, ii sheeg. Ninkii markuu wuu sheegay wuxuu ku haystaa cadaalad daraan kuuga haystaa uu dhahay. Wuxuu dhahay cadaalad darada aan samey maxay tahay? Wuxuu yidhi waxbaa la qaybsanayey, qof walba wixii hal uu qaadanayay adiga labaa qaadatay. Madaxweyne kasta ahaw wixii waa laga wada sinaa, citizen aad tahay, muwaadin aad tahay. Wuxuu dhahay wixii la qaybinayay ani laba maqaana halaan qaataye, ee halkii ayaa keygii aan qaatay waxaa igu daray kiisa wiilkeygii, asaan markhaati ka dhiganaya. Wiilkaa istaagay wuxuu dhahay aabbahay haluu qaatay, wax labaad aad ku aragtay keygii waa aniga aan siiyey. Ninkii wuu istaagay wuxuu dhahay mucaaradnimadeeda meeshaan ku joojiyey, waa kula shaqeynaya waana ku adeecaya. Marka hadda waxaa laga rabaa mucaaradka kow xaqa inay farta ku fiiqaan, waxaasaa khaldan ay dhahaan. Sayid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga rabaa madaxweynaheena in waxay hadday run yihiin inuu dhaho oo uusan mucaaradka uusan ka daba hadlin oo uu dhaho war waxaas waa jiraane waa saxaya. Matalan hal tusaale, xafiiskaada madaxtooyada shaqadii waddanka way ka socon la'dahay, dadka qaarkooda shaqada qualified uma ahan ama saddexdii sifo ma lahan, wax laguma aamini karo, khibrad ma lahan, cilmina ma lahan. Ka bedelsee shaqadii waddankii u socoto, adna aad u guulaysato, waddankana u guulaysto. Haddii waxay run yihiin uu baaro inuu bedelo waayo. Waa iska tusaale. Taas waa mucaaradka. Marka mucaaradka inuu wax far ku fiiqo, si hufan uu ugu fiiqo, dhib kastoo dhaco mucaaradka inaysan fursad ka dhigan oo dhibkaasi daweyntiisa ay qayb ka noqdaan. Shacabka marka aan ku soo gabagabeynaya, shacabkii culummada raalli ahow, labadaas aan ku soo gabagabeynaya. Shacabka waxaa laga rabaa, xadiis ayaa jira rasuulka Xasan uu dhahaya diinu nasiixa.
Qulnaa liman? Xadiiska xoogaa wuu soconaya, macnaa diintu waa naseexo, macnaa wax la kabayo oo kale waa naseexada. Marka qaybta dambe waxay leedahay wali caamatihim, shacabkii. Shacabka labaa laga rabaa isaga. Dowladda inuu dhaho, dowladda intay wanaag samaynayso inay wanaaggaasi ay la shaqeeyaan, ay garab ugu noqdaan, si ay dowladda hore ugu socoto. Laba, haddii wax dowladda dhibayo uu jiro, haddoo kale tusaalahaan waxaa la yihahdaa Al-Shabaab iyo dadka kale dowladda dhibayo shacabkay ku dhex jiraan, shacabkana waa aamusan yihiin, wax kama qabanayaan. Hadda marka haddii shacabka iyo dowladda isku duubnaan lahaayeen, wixii dhibayo wuu soo bixi lahaa. Shacabka wixii dhibayo, wixii dhibka wada inay wax ka qabtaan oo dowladda ay qayb ka noqdaan. Culummada waajibaa saaran, nacamlayna ma samaynayaan, waxna kama hor imaanayaan, waxay la safanayaan wixii sax ah. Ka soo qaad dowladda waxay wadaa mashruuc sax ah, culummada mashruucaasi in ay dowladda garab u noqoto waayo. Maalan dowladda waxay wadaa mashruuc ah nabadeynta, ciddii nabadda ka hor imaanayso oo weli diin maaragta isku soo hubanayso oo rabta diin darteeda inay dadka ka dhaadhiciso waxooda inuu sax yahay, shacabka marka culummada markaas waxaa laga yaabaa inay farta ku fiiqaan ayaa laga rabaa, isla markaasna dowladda ay garab u noqdaan. Waajibka oo koowaad culummada saaran waxa waaye tasxiix almafaahiim, mafaahiimta khaldantay inay saxaan, ay bayaamiyaan.
Aad baad u mahadsan tahay Doctor Sheekh Xasan Jaamici oo ah nin ku takhasusay dhinaca sharciga iyo shareecada Islaamka oo aan ku wareysanayay stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Xasan, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aadna siisay. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe iyo farsamo iyo cameraman Faarax UK iyo farsamo yaqaanada iyo cameramaanada kale ee telefishinka Somali Cable. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.